الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. كتاب بلوغ المرام. قال الإمام الحافظ رحمه الله تعالى: وعن أبي بكرة رضي الله عنه قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم النحر. الحديث متفق عليه. عن أبي بكرة waxaa laga wari Abi Bakraha, waxaa la yidhaaha Nufaac bin Xaarith. Bakraha waa xariga xoolaha lagu hogaamiyo, khaas ahaan geel lagu hogaamiyo waa la dhahaa. Waxaa kaloo la dhahaa qurbaca bakr waa la yidhaahaa. Ninkaas wuxuu ka mid ahaa addoominkii reer Daa'if ay lahaayeen yuu ka mid ahaa. Reer Daa'if gaalo intay gaalada ahayn oon islaamin waxay ku urureen dhufays oo kor u dhisan. Isaga markaa dhufaysku kasoo raaracsaday, xariguu soo qabsaday, waa soo degay. Xarig muu meel ku xirtay ma ogi, xariguu soo raaracsaday. Bakrahaas xarigaasaa loo nisbeeyey, asaga ma ogi, Abubakr Sidiiq ma aninkan. Magaciisana waxaa la yidhaahaa Xaarith ibnu Ribciy. Qaal ninkaa wuxuu yidhi saxaabiga radi allahu canhu: khadabanaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Al ayaa noo khudbeeyey yowma annaxari, xoolo qalidiyoonkeedu noo khudbeey. Alxadiida atim alxadiid, xadiidka tamim khudbada intay ku taallaa oo annaka akrin doon insha Allah, khudbada way ku taallaa meesha. Xadiidka waxaa loo daliishanayaa yowmu naxri dadka in loo khudbeeyo inay tahay munaasab. Muttafaqun caleyh. وعن سراء بنت نبحان رضي الله عنها، gabadhaas saxaabiyada waxaa laga sheegay qaalad inay tiri: khadabanaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaal ayaa noo khudbeeyey yowma aru'uusi, madaxyadii yoonkeed yuu noo khudbeeyey. Faqaala wuxu uri nabiga calayhi salaatu wasalaam: alaysa haadaa awsadu ayaami tashriiq? Alaysa haada kan miyuuna ahayn awsadu ayaami tashriiqi, hilba waridii ayaamaheed midka u dhexeeya? Haddaad goddo haadaa awsadu khabr mubtada, ama haddii haadaa aad ka dhigto khabaru laysa, laysa waxay ahayd tarfacu isma wa tansibu alkhabra, sooma ahayn? Haadaa marka wuxuu noqonayaa ayaama tashriiq, wuxuu noqonayaa awsada ayaama tashriiq. Awsada ma qabtiin, god kordhig maad qabtiin, kordhig ma qabtiin, kordhigaas munaasaba. Awsada ayaama tashriiq, hilba waridii ayaamaheeda, ayaamahayaas, ayaamahaas midka u fadliga badan sow maaha? Yowma ru'uus waxaa loo yidhi waa haa, waxaa loo yidhi maalintii udxiyada la qalqale, la berbereeyey, hilbaha la cuno, la dhammaystay. Ila neefka ariga qoys hadduu qasho waa dhammaysanaya, waxaa haray madaxun bes, madaxaasaa la cunaa maalintaas. Yowma ru'uus saasaa loo yidhi. Awsad lafdigaana macnaha afdal waa, liannahu wuxuu xigaa yowmu naxri uu xigaa. Yowmu naxrina waa ciidul adxa, ciidul adxana waa min afdal acyaaday ka mid tahay. Idan mujaawaradaasuu ka dheefay, yuu ka faa'iiday fadliga mujaawaratu yowmi naxri yuu fadliga ka faa'iiday. Alaysa hada kan sow ma aha awsada ayaama tashriiqa, hilba warishadii ayaamaheeda midka u fadliga badan? Waxaa hilba warad loo yidhina waktigaa ma jirin. Waxaan hilbaha hadday bataan hadda waxaa la frinjeera la geliyaa ma jirin, qoraxdaa la wari jiray. Intay la dareermo dareerimo ayaa la qorxayn jiray. Maalintaas hilba ayaa la qorxayn jiray. Alxadiithu alxadiitha atmim alxadiith, rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasan. Waayahay, labadaba waxay leeyihiin awqaad gaara. Ayaamu naxri khudbay leedahay, yowm ru'uus khudbay leedahay. Labadaas maalintaas yowmu naxri khudbada gaar waa, yowm ru'uusna khudbadeeda gaar waay. Labada maalin mid kasta khudbadiisu gaar waay. Intaa insha Allah aan ku sheegi doonaayo. Horta waxaa xadiidkan waxaa laga faa'iiday waxa kow ka ah khudbatu yowmi naxri.
Laysat khudbata ciidin, fainahu sala allahu calayhi wasalama lam yusalli salaata alciidi fii xijatihi. Xajka asaga nabiga calayhi salaatu wasalaam salaatulciid ma tukunin, maxaa yeelay xajkaa mashquuliyey. Khudbada yowmunaxri waxa ay ahayd, waxaa noo hor yaala khudba nabiga calayhi salaatu wasalaam xajka ugu dambeey uu khudbeeyey, dardaarankii ugu muhiimsanaa uu dardaarmay ayaa tana dardaarantii khudbadii yowmunaxr waatan. خطبة النبي صلى الله عليه وسلم أشملت على أعلى الحكم والتوجيهات، فقد جاء فيها قول رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا، ألا ترجعوا، ألا لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض، أيها الناس اعبدوا ربكم وصلوا خمسكم وصوموا شهركم وأطيعوا ربكم إذا أمركم تدخلوا جنة ربكم. إذن كما قلتين تدخلوا جنة ربكم. ألا فليبلغ منكم الشاهد الغائب، فرب مبلغ أوعى عن سامع، فلعل لا ألقاكم بعد عامي هذا. Wejka loo dhahay xajulwadaac tana kowka ah. Falacalli waxaan mudnahay laa alqaakum bacda caami haada, sanadkan kadib inaanan kulmina laga yaabaa. Alaa hal ballaqtu? Faqaaluu nacam. Faqaala allaahuma fashhad, allaahuma ashhad. Taas waa khudbat yowm naxri. Amaa khudbat yowm ru'uus waatan idana. Amaa khudbat yowm ru'uus macnaha awalu ayaama tashriiq: ألا لا تظلموا فإنه لا يحل مال امرئ مسلم إلا بطيب نفس منه، ألا وإن ربا الجاهلية موضوع، اتقوا الله في النساء فإنهن أعوان عندكم. Waxay idin yihiin masaakiin agtiina joogta, laa yamlikna lianfusihina shay-an, waina lahuna calaykum xuquuqan walakum calayhina xuquuqan, anlaa yudi'na furushakum axadan takrahuun axadan gayrakum, walaa ya'danna fi buyuutikum liaxadin takrahuunahu, waman kaanat cindahu amaanatu falyu'addiha ilaa man itamanahu calayh. Labadaa khudbo waa labadii khudbo yowm naxri iyo ayaamu tashriiq nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kala akhriyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kala akhriyey. Haddana khudbada yariistan hadna: yaa ayuha annaas ina rabbakum waaxidun wa ina abaakum waaxidun. Waa abka waxaa lagu jeedaa Aadam. Laa fadla licarabiyin calaa cajamayin walaa cajamiyin calaa carabiyin walaa axmara calaa aswada walaa aswada calaa axmara ila bitaqwa Allah, ila bitaqwa, ila bitaqwa. Axaadiid marka. وعن عائشة رضي الله عنها، وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: طوافك، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لها: طوافك بالبيت وبين الصفا والمروة يكفيك لحجتك وعمرتك. طوافك طوافكaaga بالبيت aad dawaaftay iyo wa bayna safa walmarwata aad oroday, yakfiiki waa kugu filan yahay, lixajiki wa cumratiki, cumradaadii xajkaagaba waa ay kaa kaafiyaan. Rawaahu Muslim. Sheekada waxaa id nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo gaaray Sarif meel la dhaho oo Maka u dhow, Caaisha way xeeshay, wuxuu u soo galay ida ooyeys. Maxaa jir? Markaas waxay tidhi, wuxuu hortaba ma xeeshay buu yidhi. Markaasay tidhi: nacam rasuul Allah. Markaasuu yidhi: kanu waa mid Alle oo ku qadaray banaatu Aadam, waa mid Alle oo ku qadaray banaatu Aadam. Xadiidkan waxaa lagu radiyaa qool dhahaayo xaylka waqtiga Banu Israa'iil soo kordhay. Banu Israa'iil waxaa loo baneeyey ragga iyo haweenku inay masaajidada galaan, markaasay faaxish samayn jireen. Idan faaxishadii daraaddeeda xaylkan loo soo rogay, Ilaahay uu ku soo rogay gabdhaha. Xadiidkaas marka waa been, liannahu xadiidkan hadeer aan sheegaayo Waa saxiix, Saxiix Muslim uu ku yaalla, labadaba saxiixeynku ku yaalla oo leeyahay amarkan waa amar Alla oo ku qadaray calaa banaati Aadam. Markaasuu yidhi dawaaf ma ogey, inba kala samee, inba kala samee. Waxay timid Makay timid, Safa, bayna Safa walmarwa oroday, way gudubtay, wuquufay samaysay, Musdalifay istaagtay, Minay istaagtay, jamaraadkay ganatay, xeelkiyaa go'ay. Marka waxay dawaaftay dawaafkii ahaa dawaaful ifaada. Markii laga soo laabtay Carafo iyo Musdalifa iyo Mina laga soo laabtay, dawaafkii ahaa bay dawaaftay. Dawaafkaas waa dawaafulxaj. Waxaan gaari doonaa xadiid dhahaya cumri xaj waa isdhexgaleen. Markaasuu nabigu yidhi dawaafkaagaan waa kaa kaafiyey wax kastaaba. Warka marka waa kaa dawaafu kii dawaafkaaga bilbeyt aad dawaaftay, wa bayna Asafa walmarwata aad dawaaftad oroday, yakfiiki waa ku kaafiyaa lixijatiki wa cumratiki. Rawaahu Muslim. Maclushaahidkaad muxuu yahay? Dawaafka dawaafu rugniga la dhaho waa kafeeya qofkii dawaafulquduum gafay, kaas waa kafeeyaa. Xadiis saxiixa oo ay weriyey Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi ay weriyeen min riwaayati Ibn Cabaas, nabigu wuxuu leeyahay: dakhalat alcumratu fi lxaji ilaa yowmi alqiyaama, dakhalat alcumratu fi lxaji ilaa yowmi alqiyaama. Idan Caaisha markii saa la way qanci waysay, way qanci waysay. Markaasuu amray walaalkeed oo Cabdiraxmaan bin Abibakara inuu wado oo Tanciim geeyo, ay kasoo xarmato, ay cumraysato, markaas dawaafulcumra ay dawaafto. Taasi ku qanacday. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يرمل في السبع الذي أفاض فيه. رواه الخمسة إلا الترمذي وصححه الحاكم. عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم رسولك الله لم يرمل مؤون دقدقين في السبع في السعيد يا لم يرمل في السبع الذي أضاف في السبع toddobadii dawaaf alladii sabcihi adaafa fiihi asaga fiihiis oo dawaafay. Lafdiga sabci haddii la fiiriyo fiihi waa haddii dawaafyada la fiirin fiihay noqon, laakiin lafdigan fiihi ayaa rasmiya. Markii la soo gelaayo Kacbada, dawaafka ramliga iyo waxaa la isku dara idibaac, oo in jinta midigta la baneeyo, la kuuso weli jinta si gaaladu loogaga naxsado, loona ordo, haddana la rucleeyo. Idaa nabiga calayhi salaatu wasalaam labadaba ma samaynin, halkaa dawaaf ma ogiye, dawaafkaas oo dawaafulquduumka ma ogiye ma samaynin, dawaafulcifaadlihii dambe ma samaynin, dawaafuludacna iskaba dhaafba. Dawaafulcifaadlaha ayaa muhima markii laga soo laabtay. Uma afiiduu min xaytu afaada annaasu lafdigii ahaa kaasa muhim ahaa, kaasba hadduusan ramal samayn, dawaafulwadaa iskaba dhaaf, ma samaynin. Maclushaahidka hadda muxuu yahay? In ramal aan la samaynaynin toddobada dawaaf oo ka dambeeya Carafo iyo Musdalifa imana ka dambeeya, inaan la samaynaynin ramal oo ah rucleyntii orodkii waaye. Xadiidka waa saxiix, xadiidkanu waa saxiix. Albani xataa intuu aada u baxdiyay buu ka dhigay saxiix, Saxiix Albani. Inta weridana waa wax aada u fara badan. وعن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى الظهر والعصر والمغرب والعشاء ثم رقد رقدة بالمحصب ثم ركب إلى البيت فأفاض به. رواه البخاري. وعن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم rasuulka alle sallaa waa tukaday الظهر tukaday والعصر tukaday, duhri casr oo la kulmiyey, والمغرب والعشاء waa tukaday oo la kulmiyey. Uma markaa kadib raqada wuu hurday, raqdatan hurdo hurday, bilmuxasab, makaanka Muxasab la dhaho ayuu hurday. Waa midkaan soo marnay, waa hal habeen ayaa la sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam qiyaamuleyl inuuna samayn. Waa habeenkan tacaabadii xajka hooshiisaa noojisay, habeenkaas uu iska seexday.
Salaad u soo kacay, waa tukaday. Uma rakiba ila albeyti, beytka xaggiisa u fuulay. Fadaafa bihi, waa dawaafay, dawaaf alifaadihi wuu dawaafay. Maxalushaahidka hadda muxuu yahay? Duhur iyo casar in la kulmiyey, maqrib iyo cisho in la kulmiyey. Kadib uu iska seexdayba, uusan qiyaamuleyl samayn. Meelaha laga qaato ee qofka safarka ah hadduu uu isqaadi waayo in loo saamaxayo qiyaamuleylka, tacaawad hadday ka badato, laakiin inuu isdhibaa roon. Nabiga calayhi salaatu wasalaam acmaal waaweyn oo hayay uu ku soo daalay. Safar haddaad tahay, raashin doon le aad badeecad wadato, qiyaamuleyl waa samaynaysaa. Rawahu albukhaariyu. Wacan Caaishata radia allahu canha annaha lam takun tafcalu dalika, ay nuzuula bilabdax, wataquulu inama nazalahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam liannahu kaana manzilan asmaxa likhuruujihi. Rawaahu Muslim. Can Caaishata radi allahu canha annaha ayad lam takun inayan ahayn tafcalu dalika kaa mid samaysa, ficilkaas mid samaysa oo kaas kee way dalika kaas oo du damiiri ilaa gayri almadkuuri jaa-is waaye. Daalikaagaas aan soo marnay miyuu jira? Maya, ma jiraba. Ay nuzuula bilabdaxi, inuu dego makaanka Abdax la dha inuu dego ayada ma samaynin. Wa taquulu, waxay dhehaysay, inamaa in kalmaahe nazalahu rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ale Abdax waa uu degay. Muxuu u degay? Liannahu Abdaxa kaana wuxuu ahaa manzilan, makaanu degitaan, asmaxa u fududayn og, likhuruujihi, nabaga bixitaankiisa u fududayn og. Rawahu Muslim. Abdaxaas intuu degay yuu ka holeelay oo ka baxay, marka uu kaga baxay. Idan asxaab badan ayaa degi jirtay meesha, dhihi jirtay raadka rasuulka waa ida ma yeeli jirin. Waxay dhihi jirtay degitaanka Abdax uu degay wuxuu u degay, degitaanka Abdax uu degay wuxuu u degay waxaa u fududaa bixitaankiisa. Abdax geeska magaalada Maka looga baxa ay ahayd, fudaydkaasu u degay ma ogiye nusug ka mid ma aha. Saa daraadda iyada maba degi jirin meesha iyada. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: أمر الناس أن يكون آخر عهدهم بالبيت إلا أنه خفف عن الحائض. متفق عليه. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey رضي الله عنهما قال wuxuu yidhi: أمر الناس dadka waa la faray, أن يكون inuu ahaado, آخر cahdihim zamankiis kan ugu dambeeya, bilbeyti inuu ahaado, ilaa annahu laakin annahu shaniya khufifa waa la fududeeyey amarka asaga, can alxaa'idi qofta caada qabtay waa laga fududeeyey. Muttafaqun calayh. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay dadka waxaa la amray waktigood ugu dambeeya inuu ahaado beytka, oo kan waxaa lagu jeedaa dawaafulwadaac, sagootiiska dawaafkiisa. Laakiin hadday qofta ay xaa'ido tahay waa iska tegi karta, waa laga saamaxay, waa laga saamaxay. Xadiid kala jira dhahaya isagana min riwaayati Ibnu Cabaas leh oo uu Muslim wariyey: laa yansarifana axadukum xataa yakuuna aakhiru cahdi bilbeyt. Ka isaga sharax waa dawaafidii oo saddexda ah kii ugu dambeeyey wa dawaaful quduum markii lasoo galayo way dawaaful ifaada markii laga soo laabtay Carafa way dawaaful widaacan midkan hadeer waaye. وعن ابن الزبير رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلاة في مسجدي هذا أفضل من 1000 صلاة فيما سواه إلا المسجد الحرام، فصلاة في المسجد الحرام أفضل من صلاة في مسجدي هذا ب100 صلاة. رواه أحمد وصححه ابن حبان. وعن ابن الزبير، عبد الله بن الزبير waxaa laga weriyay رضي الله عنهما قال inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: salaatun salaad fii masjidi masjidkaygaan fiigiis ahaatay oo hada kana afdal waa midii ka fadli badan min mi'ati salaatin min 1000 salaatin 1000 salaad ay ka fadli badan tahay fii maa siwaahu asaga wixii ka soo haray. Masjidka aan masjidurasuul ahayn 1000 salaadood ayuu ka fadli badaya masjidkaas oo kaasa. Laakiin waxaan waa noo dambeeya masjidulxaraama noo dambeeya. Ila almasjid alxaraama ma ogaya. Wa salaatun tukusho fi lmasjid alxaraami lagu tukado Afdal waa midii fadli badan min salaatin, salaad ka fadli badan, fii masjidii, masjidkii haadoo kan lagu tukado, bimi'ati salaatin, 100 salaadood ka fadli badan. Masjidka rasuulka iyo masjidulxaram haddii laisgarab dhigo, masjidka rasuulka 1000 salaadood uu ka fadli badanya masaajidada kale oon xaramka lagu darin. Amaa midii xaramka lagu tukadayna naf ahaantiis masjidulxaraam wuxuu dheer yahayba 100 salaaduu dheer yahay, 100 salaaduu dheer yahay masjidulxaraam. Rawaahu Axmed wasaxaxahu Ibnu Xibaan. Ibnu Xibaan ayaa ansixiyey. Ibnu Xajar wuxuu ka tegey xadiid aan u malaynay inuu xoogaa uu fududaystay. Masjidul Aqsa salaadiisa waxay ka fadli badan tahay keyrkiisa 500 oo salaadood ay ka fadli badan tahay. Bayhaqi ayaa weriyey sheekhan, laakiin wuu ka aamusay. Bayhaqi ayaa weriyey. Bayhaqina ummahatu sita ka mid maaha. Sheekh asagu wuxuu aada u tixgeliya ummahatu sita, aada u tixgeliyaa. Baabulfawaati walxisaar wuxuu u baab yahay xajkiyoo tagay, xajkoo laiska xayira, laiska reebay ayuu u baab yahay. Soo yeeli lahaa xajkoo qofka asoo xajiye raba, asoo usoo diyaargaroobay ka tegay, iyo asoo la xayiroo la sharay. Maxaa loo sharay? Imaa boqoradaaba diideenba, ileen dowladda islaamiga markay burburtay islaamka waa la kala googooyey. Koox kasta moora loo oodaa layidhi, moorada adaa iskale, ma la soo geli karo. Waagi hore waxaa jiri jirtay min Soomaaliya ilaa Maka waa isku furnay, hal qof lama reebayn. Aabahe Ilaah u naxariise e wuxuu ka xajiyey Buurhakaba, luguu ku tegay Kacbada iyadoo qof reebtayn aan jirin. Ma jirin Yaman iyo maxaan idhahdaa Xabasho iyo ma jirin. Caadi waxa yaro un xoogaa yariisa dhegtu way taagayeen oo markaa isticmaara jiray, laakiin dowlad islaama inay jirto oo dalkooda isku furan yahay la aaminsanaa. Haddeer laakiin Etoobiya haddaad tagto waa lagu qabanaa, waxaa lagu leeyahay intee ka timid, baasboorkeen. Idan taa oo kale hadday qabato sidii laga yeeli lahaa, waa kan xukunka sheekada ah. Can Caaishata radi Allahu canha qaala dakhala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam calaa Budaacata binti Zubayr bini Cabdilmudalib faqaalat: ya rasuula Allah, inii uriidu alxaja wa ana shaakiyatun. Cafwan, rasuul Allah, waxaan rabaa xajan raba, waan xanuunsanahay. Wa anaa shaakiyat, wa ana anigana shaakiyatun, mid xanuunsan ayaan nahay. Faqaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: xujii, xaji, washtaridii, shardi, anna maxillii, allow makaanu xalaalowgaygu, xaytu makaan waaye xabastani adigu reebto. Qofku waa xajinayaa, allow sharad la gelayaa, wuxuu le: Alle, waan xajiyey, xajan xarmaday, meeshaad igu reebto ayaana ku ekahay. Xukumkiis waa sidaas. Haddii taa noqoto meeshii lagu reebo uu ku xanuunsado qofka, ayuu ku xalaaloobayaa meeshaas. Xukunkaad marka soo noqonayaa wa qofka sidaa yeela, sidaa yeelo markii xanuunku kusoo ziyaado meeshuu ku haro, annahu mataa xalla licudurin falaa yajibu calayhi albaqaa fi ixraamihi walaa yalzimhu qadaa walaa fawaat walaa fidaa. Wax ku laazimay male, xajkana waa isiga baxayaa. Ma laakiin haddii caadi loo sharo sharad la'aan, sidii sulxulxudaybiya ka dhacday, asxaabu rasuulillaahi ayagoo Maka ka maca nabiga calayhi salaatu wasalam, ayagoo Madiine ka baxeen, Maka ujeedaana meesha lagu xayiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtii wuxuu amray inay xalaalowaan, ay xiirtaan, ay iska laabtaan. Sidii yeeleen. Xajkiisana hadhow dambe, sanadka dambe ayuu qadaynaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar dambe uu qadeeyey, waa hadduu fursad u helo waa qadaynaya, qadaa ku laazimayso. Laakiin halkan xadiid oo noo soo qabtay, halkan xadiid oo in la hormariyo istaahilaa kan ah.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قد حصر رسول الله صلى الله عليه وسلم فحلق رأسه وجمع نساءه ونحر هديه حتى اعتمر عاما قابلا. رواه البخاري. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال wuxuu yidhi: قد uxsira rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaa la sharay. Tan haddaan sheegin camal, gaala shartay oy u diiday Kacbada. Faxalaqa ra'sahu, madaxiisuu xiirtay, wajamaca nisaahu, haweenkiisu u galmooday, wanaxara hadiyahu, hadiguu watayna wuu bireeyey. Uma actamara, markaa kadib uu cumraystay, caaman qaabilan, sanad mustaqbala. Rawaahu Lbukhaari, Bukhaari ayaa weriyey. Ilaan ujeedkooda horeba wuxuu ahaa cumre, cumradiyaa loo diiday. Sulxudaybiya ayaa lagu xayiray, dadkii uu la heshiiyey. Waxaa laga maarmi waayey inay ka baxaan ixraamkii, ay laabtaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku riyooday asoo Kacbada galay, uu madax xiirteen asxaabtiisa, iyadoon waxba aan la caaridaynin. Laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaqi latadkhuluna almasjid alxaraama in shaa Allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriina laa takhaafuuna. Aayaddaas markii soo degtay waa markii xaajid ay dhabowday. Asxaabta wuxuu u sheegay inuu xaramka u jeedo, riidaa soo arkay. Markaas dad badan soo raacay, la soo baxay, 3000 ayagoo ah, meel Xudaybiya la dhaho ay soo xaadireen. Gaaladiina ayadoo dhehayso Maxamedaa soo duulay way soo hor fadhiisatay. Markaasuu yidhi: aniga uma jeedo dagaal, cumraan u jeedaa. Waxay dhaheen: makaa yeelayno, maba kuu fasaxayno, carab ma nagu sheekaysanayso. Miskiinkii halkii qof ahaabaa intuu ka adkaaday beledkooda qabsaday, mana dhehayso noqo, sanad dambe soo laabo. Armaya, aan dagaal ma rabo, maya. Waxay marka daday soo direen, waxay dhaheen: heshiisaan gelaynaa. Heshiiska waxaa ka mid ahaa, awalan, sanadkan inuu laabto, sanad dambe uu soo xajiyo. Thaaniyan, qofkii asaga ka soo baxo Maka yimaada inaan la laabin, uu iska deganaado. Qofkii Maka ka tago asaga u tago inuu soo naqo oo Maka u soo celiyo. Afar, 10 sano inaan la isdagaalin, 10 sano inaan la isdagaalin. Tiiyuu nabiga qaatay calayhi salaatu wasalaam. Tii markuu qaatay kadib, asxaab rasuulillah way soo laabteen. Horta asxaabta ku laabtay, heshiiskaasaan soo galaye, madaxiin xiirta, xoolihiina qasha. Sheekadu inta waa ka badan tahay, laakiin soo yarayna, sheeko badan waa. Asxaabtu way xanaaqeen, see aniga aan saas u yeeli karnaa? Weli Cumar bin Khadaab ayaa u darnaa: rasuul Allow, annaka sow kaayna la dilo ahlu janno ma aha? Haa. Kuwooda la dilo ahlu nar soo maaha? Haa. Annaka soo xaq kuma taagnin? Haa. Idan maxaan diintan u liidaynaa? Markaasuu rasuulku yidhi: aniga Ilaahay addoonkiisaan ahay, Ilaahay rasuulkiisaan ahay, Ilaahay amarkiisaan qaadanaa, Ilaahay ii gargaaraay, amarkiisana ma burinaayo. Markaasuu yidhi: rasuul Allow, adiga sownama dhihin Kacbadaad tegaysaan? Haa, waan ku dhahay, laakiin sanadkaanaad tegay miyaan ku dhahay? Maya, waa tegaysaaye, warkii qaado. Abubakar uu tegay, sidii buu yidhi. Wal Abubakar wuxuu sii raaciyey: ku dheg ninkan, Allah u gargaaraya, warkiisa yeel. Waayahay, asxaabtii ku laabtay oo meel u fadhi. Heshiiskaas soo galnaye, madaxiina xiirta, hidiidin biray, xoolihiin wax dhaqaaqaa la waayey. Umu Salaama oo waayeel ahayd, waayeel ma ahayn laakiin xoogaa islaamihiis u weyneed, kolkoor markuu guursanay u sheegtay habarana iska kaydaa. Aakhir dambe uu yidhi: anaa kaa doqsan. Tiiuu guursaday, tii u galay. Umu Salaamay tan ay qabatay. Markaasay tiri: rasuul Allah, warkaa in la yeelo ma rabtaa? Haa. Waxay tiri: adigu horta xoolahaaga birayso, xiiro. Xoolihii u biray, waa xiirtay. Waxay ku dhowaadeen inay islaayaan. Xoolaha ay qasheen, waa xiirteen, waa la laabtay. Maxaa la ballamay? 10 sano inaan la dagaalamin.
Hal sana markay ka soo wareegtay, sanadkii labaad, niman muslimiina oo nabaga heshiiskiisa la galay ayay laayeen reer Maka, heshiiskay buriyeen. 2 san markay soo wareegtay, nabiga calayhi salaatu wa heshiiska markuu burayba dagaal u diyaar garooway. Asoo waagii hore la taga Xudaybiyad waxay ahayn 3000, asoo 10,000 oo ciidan wata yuu Maka xareeraha ka degay. Maxaa la sameeyey haddana? Halkii qof waxaa la yidhi hal dab ha shito. Ciidanku waxau caado ahaa 12diiba hal qof hogaamiye, 12 ururaa la yidhaahaa. Qadiima sheekadaas, waa qor hore ahayd. Meeshay filaayeen 12 qofood inay dab shitaan, halkii qofa dab u shitay. Markaas halkii qof waxay moodeen 12 qof. Argagax ma ahee, waa isdardareen. Ninka Abi Sufyaan ahaa marka hore gaalo ahaay oo gaalada u jaajuusaya, ciidankii soo dhex maray. Markaasuu yaabay, markaasuu isdhiibay. Waxaa la Abi Sufyaan, maanta ma badbaadaysin, haddii kale dadka ha isdhiibaano. Markuu ku laabtay, waa isdhiibnay dheheen, waa lagu ururay. Hal qof ha lagu dilay Maka dhexdeed, hal qof oo weli intuu ridaaway Maka kasoo Madiina kasoo tegay, dad soo dilay, gabdho gabyaa intuu gatay cay u diri jiray nabiga, mujrim ah, kaasaa lagu dilay Maka dhexdeed. Marka markii la leeyahay nabag waa xiirtay, waa xalaalooway, waa laabtay, warka sidaasuu ahaa. Iyo heshiiskii 10 sano inay aamusnaadaan lagu heshiiyey, 2 san markay aamusnaadeen waxbaa isbedelay, waa lagu qulqulay. Idan meeshaas waxaa lagu sheegaaba sulaxas inuu ahaa fatx, inuu ahaa inaa fataxna laka fatxa mubiina. Maalintaasay soo degtay. Cumar intuu yaabay, rasuul Allah, tan ma fatxi baa? Markaas fatxi waa tan. Idan 10 sano gudahood, maya, 2 sano gudahood, 2 sano gudahood ayaa waxay gaartay cadadii muslimiinta 10,000 oo ciidan. Waayahay, maxalushaahidkan muxuu yahay? Nabigu xalaalooway, laabtay, xajkii ka baxay. وعن عكرمة بن الحجاج بن عمرو الأنصاري رضي الله تعالى عنه. وعن عكرمة بن الحجاج، عكرمة بن أبي جهل معروفة هيا، لكن عكرمة بن الحجاج الصحابي aad u weri xadiid oo weliba xero u ahaa Caaisho. Cikrimatu ibnu Zubayr, Cabdullahi ibn Zubayr walaalkiis, Asma ay dhashay. Cikramahan kuwa kuwii kal kulli maaha. Can Cikramata bin Alxajaaj bni Camrin Alansaariy radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: man kusira ow caraja faqad xalla wacalayhi alxaju min qaabilin. Qaala Cikrimatu: fasa'altu ibna Cabaasin wa Abaa Hurayrata can dalika faqaalaa: sadaqa. Rawaahu alkhamsa waxasanahu Tirmidiy. وعن عكرمة ابن الحجاج waxaa laga wariyey, وعن عكرمة waxaa laga wariyey, عن عكرمة waxaa laga wariyey عن الحجاج، meesha waa qalday, ابن الحجاج ما الحجاج. وعن عكرمة وحaa laga wariyey Cikrimo عن الحجاج بن عمرو wuxuu ka wariyey, alansaari ah Xajaaj bin Camrin waay ninkan saxaabiga ah radia Allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Xajaajkan: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: man kusira, qofka la jebiya oo caraja masjiisooba, faqad xalla, wuu xalaaloobay oo jaba, macna murqacda, jiis noqda. Kusira la jibiyo, toosuu jaba, oo caraja jiisooba oo murqacda, faqad xalla, ninka waa xalaaloobay. Wacalayhi alxaju, xaj ee korkiisa ah, min qaabiliin, sanadka sanad qaabilka ah, wacalayhi alxaju min qaabiliin. Qaala Cikramatu wuxuu yidhi: fasa'altu ibna Cabaasan weydiiyey wa Abaa Hureyran weydiiyey. Ninkan Xajaaj bin Camr waa ku qanci waaya isagaan. Wuxuu weydiiyey Ibnu Cabaas iyo Abi Hurayra oo asxaabi ajille ahaa. Faqaala waxay dhaheen: sadaqa, Xajaaj runuu sheegay. Rawaahu lkhamsatu, xadiidkan shanti ayaa weriday. Waxasanahu Tirmidiy, Tirmidina wuu ansixiyey. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.